Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maanta oo Axad ahnata, qodobada wararkiina ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weerar afka ah ku qaaday Villa Soomaaliya. Madaxweyne Deni uu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay wadahadalada Puntland iyo sababta keentay inay fashilmaan. Shirkii wadatashiga Puntland oo maanta ka furmay Garowe, qodobo xasaasi ah looga hadlay. Madaxweyne Qoorqoor oo laga diiday go-aanka Ahlu Sunna kaga mamnuucay deegaanada Galmudug. Waxaa kaloo saaxiibyala qeybka oo aad daawo doontaan dowladda federaalka loogu baaqay in aysan siyaasadeen ka hortaga cudurka coronavirus. Ciidamada dowladda dhaqdhaqaaqya militari ka wada gobolkaasi Mudug iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada oo bilaabay gadood. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona iyo sababta wasiir Jamaal oo u diiday ka qaybgalka shirkii Garowe ee wadatashiga ee maanta furmay. Intaanan gudagelinsa daawade, waxaan ku xasuusanaya haddii aad tahay saaxiibo ka cusub channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga ahaa ee ay wada qaadanayeen dhammaanba dadka kasoo jeeda Puntland. Magaalada Garowe, gobolkaasi Nugaal, ayaa maanta waxaa ka furmay shirkii wadatashiga maamulka Puntland, kaasoo ka qaybgaleen in ka badan 469 ergo oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda Puntland. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgalaya wasiiro iyo xildhibaano labada gole ku matalaya maamulkaasi Puntland dowladda federaalka. Badise mas-uuliyiinta Puntland ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland, odayaal, waxgarad, culimo iyo weliba xubno badan oo siyaasiyiina. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira maamulka Puntland, khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya iyo sidii loo joojin lahaa dhammaanba xal u helista khilaafka. Inta uu shirkan socdo waxaa la filaya in khudbado ay ka jeediyaan madaxweynaha Puntland oo khudbad dheer ka jeediyay weliba xubnaha ka qaybgalaya. Haddaba daawadayaal, aan soo qaadana nuxurka khudbadda madaxweynaha. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay shirkii wadatashiga ee Puntland ee Garowe ka furmay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Intaas inkastoo khudbadiisu ay ahayd mid aada u dheereed, ayaa waxa uu ka hadlay horumarka 21kii sano ee Puntland ee gaartay maamulkiisa iyo weliba khilaafka dowladda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay baalmartay sharciyada dowladda, dastuurka, arrimaha la xiriira sharciyada qaranka ee muhiimka ah aan waxba tala ah laga siinin Puntland. Madaxweyne Deni ayaa fariintan u dhiibay mas-uuliyiinta dowladda ka socday shirkaasi ka qaybgelayay oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale. Madaxweyne Deni waxa uu shaaciyey fashilka wadahadalada dowladda iyo waxaa sababay. Waxa uu Saciid Cabdilaahi Deni khudbadiisa oo aada u dheereeday kusoo hadal qaaday qorshaha fashilmay, khilaafka dowladda iyo maamulkiisa iyo sababaha loo xalin layahay. Dani waxa uu sheegay in Puntland ay xoogga saareyso sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka iyo in la helo caqabadaha la xaliyo dowladda Soomaaliya Puntland ka dhexeysa. Wuxuuna sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo maamulkooda ay ka cawanayaan dowladda Soomaaliya ka dhan ah, hase yeeshee badise ay guuldareysteen. Waxaa xoogga saarnay xalka gaarista khilaafka annaga iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan waqti badan ku bixinay sidii loo xali lahaa tabashada, balse wax walba waa ay fashilmeen. Dowladdu waa ay diiday inayna qanciso, ayuu yiri Saciid Cabdilaahi Deni oo khudbadda shirka ka jeediyey. Sidoo kale, isaga oo sii hadlayay shirka, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya isku dayeen inay afduubaan maamulkooda iyo weliba xeerarka ay dastuurka u degsan, laakiin taa ay suurtageli weysay. Tanii markii uu bilowday khilaafka dowladda Soomaaliya maamulka Puntland ayaa waxaa jiray shirar badan oo fashilmay oo dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi ay doonayeen si loogu qanciyo maamulka Puntland arrimaha ay ka cawanayaan. Shirkan ayaa socon doona labada cisho ee soo aadan, waxaana la filayaa in gabagabada ay kasoo saaraan warmurtiyeed ku aadan qodobada la isku fahmay. Wixii ku warar ay kusoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu diiday go-aankii Ahlu Sunna ay kaga mamnuuci rabeen kusoo laabashada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada qorsho hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir loogu mamnuuci rabo inaysan kusoo laaban magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii dambe waxa uu kulmo la lahaa waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, isagoo kala hadlay sidii halkaasi loogu mamnuuci lahaa hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo loogu talagalay ama uu qorsheynaya inuu siyaasadda Galmudug kusoo laabto. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay doonayaan in guud ahaanba laga takhaluso Ahlu Sunna, maadaama qalqal badan ay gelinayaan amniga deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga diiday qorshaha uu hordhigay odayaasha ku aadan in deegaanada Galmudug aanay dib ugu soo laaban hogaanka Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo hadda ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha lagu wargeliyay in go-aankaas ula laabtay aysan suurtagal xilligani noqon karin. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa markay iskaga baxeen magaalada Dhuusamareeb waxay fariin u dhiibeen odayaasha iyo waxgaradka.
Taas oo la micno ah in weli haraadigooda Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin gobolkaasi Galguduud. Maamulka Galmudug ayaa Puntland ku eedeeyay inay dib u hubeynayaan Ahlu Sunna, islamarkaana ay doonayaan in mar kale ay soo weeraraan deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliyana, daawadayaal, waxaa lagu eedeeyey in ay siyaasadeynayso ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo walaac badan laga muujinayo xiriirka corona ah inuu soo gaari karo gudaha dalka. Ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay siyaasadeynayso qaabka looga hortagi lahaa cudurkan. Walwal xoogan ayaa kasoo kordhay kiisaska la xiriira cudurka coronavirus oo la xaqiijiyay in dalalka dariska laha Soomaaliya sida ay Kenya iyo Itoobiya ay cudurkani laga helay. Walow baaritaano ay socdaan garoonka diyaaradaha iyo weliba meelaha kale ee ka imaanaya dalka laga soo galaya, ayaa haddana dowladda Soomaaliya la kulmaysa dhaliil xoogan. Meelaha ugu badan ee laga baqdin qabo in caabuqa corona uu kasoo duso ayaa waxaa kamid ah garoonka diyaaradaha, xuduudda dalka. Sida xukuumaddu shaacisane, weli ma jiro qorsho cad oo ku saabsan xakameynta xuduudda labada dal aan la leelahay, Itoobiya iyo Kenya. Inkastoo uu sheegay in aysan ku qanacsan yihiin howlaha ay iskaashiga ay wadaan wasiirka caafimaadka ee Puntland oo carabka ku dhufatay in door wanaagsan dowladda Soomaaliya beesha caalamka ay ka qaadanayaan ka hortaga cudurkan, laakiin waxaa muuqanaysa cabsi badan oo ku aadan in cudurkan uu soo geli karo wadanka. Waxaan moodaa in keliya dowladdu diiradda saarayso garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ma jirto meelo kale oo dowladda ahmad siinayso, ayuu yiri sarkaal ka mid ah, kaasoo sheegay in dowladdu ay isku soo koobtay Muqdisho oo qura. Jaamac Faarax Xasan ayaa caddeeyay in muhiimaddu ay tahay iskaashi heer qaran oo ku saabsan xanuunkan in aan dalka soo gaarin. Diyaaradaha caalamiga ee Xamar tagaya ayaa la baaraa, lama baaro kuwa tegaya Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo meelaha kale. Waxayna tani keeni kartaa khatar ah in dalka cudur soo galo, ayuu yiri sarkaalkan. Beesha caalamka ayaa cudur loogu baaqay inay muujiso kaalintooda, islamarkaana Soomaaliya ay ka caabiso ka hortaga cudurkan. Puntland waxay diyaariso goobo lagu karantiilo dadka loogu shakiyo xanuunkan haddii ay soo gaaraan halkaasi. Sidaas la mid ah Somaliland ayaa hore ina bilaabay meelo lagu karantiilo dadka, inkastoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inaysan qaadan tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay ee ciidanka dowladda iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka badaan gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab ayaana halkaasi lasoo sheegaya inay soo gaareen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaaraan qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug, ayaa gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaasoo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa la sheegay in fadhiisin ay ka sameyseen deegaanada ku yaala duleedka deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolkaasi Mudug dhaca. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka ay sheegaya inay ka qayb qaadanayaan ka hortaga weerarada Al-Shabaab oo halkaasi Shabaab badan soo gaaray. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda waxa uu sheegay in ujeedka ciidamadan dowladda loo geeya halkaasi ay tahay sidii kaga qayb qaadan lahaayeen howlgalka Al-Shabaab ee ka dhana ee la doonaya in laga fuliyo deegaanada dhaca xeebaha. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolkaasi Mudug oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay soo dhaweynayeen ciidamada, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo walba looga hortagi karo weerarada Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolkaasi Mudug ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, walow meelo badan ay ka jirto cabsi ku aadan in Al-Shabaab ay soo weeraraan. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa godoosameeyey ayagoo qaadaya tallaabooyin ka dhana dowladda. Dowladda Soomaaliya iminka boqolaal ka mid a askarta dowladda ka cabanaya mushaar la-aan, kuwaasoo qaarkood u badan ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo sheegaya in isbedel weyn lagu sameeyey. Xog aan helay ayaa sheegaysa in ciidankan oo markii hore lacago badan ka qaadan jiray dowladda ayaa hadda lacagahaasi laga jartay, waxayna u badiyeen ciidanka ilaalada qaranka, kuwaasoo lacagihii laga goostay. Waxaana la sheegay in askari walba la siin jiray lacag dhan 150,000 oo dollarka Mareykanka, laakiin qaarkood ay sheegay in dhowrkii bil ugu dambeysay in guud ahaanba lacagahaasi laga jartay. Jirista lacagahan ciidanka ayaa bilaabatay bishan, waxaana dhammaantoodba la sheegay in wixii ka dambeeyey bishii hore aan la siinin mushaar. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa bedeshay ciidankii koofi casta ee laga bedelay badi ilaalin jiray xeyndaafka madaxtooyada, kuwaasoo u badnaa ciidamo ee kasoo jeeda ama loogu tiriyo in beelaha Hawiye. Waxaana la sheegay in lagu bedelay ciidamo badankood kasoo jeeda gobolkaasi Gedo iyo Koonfur Galbeed. Lama oga sababta ka dambeysa, hase yeeshee waxay noqonaysaa hadalhayntii ugu weyneed ee ciidanka dhexdiisa, waxaana qalbiyada ciidanka laga dareemaya niyijab iyo dhibaatooyin badan oo soo food saartay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya halis gelinayso ciidanka kasoo jeeda gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u diray baaq ku aadan in ciidanka dowladdu ay isbedeli ku sameyso. Ciidamo cusub Villa Soomaaliya ayaa badankood kasoo jeeda beesha madaxweynaha, halka kuwo badana la sheegay in badankood ay kasoo jeedaan gobolka waa Gado iyo weliba Galmudug, taas oo caqabad weyn ku ah marka loo eego ciidamada dhexdooda. Weli ma jirto wax warar kasoo bax dhanka mas-uuliyiinta dowladda ku saabsan isbedelka ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo sababaha mushaarka looga jirta, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Koofi Cas. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isbedel ku sameysay, gaar ahaana ay wax badan ka bedeshay ciidankii ilaalada ka hayay madaxtooyada qaranka, walowse dowladdu ilaa hadda aysan si toosa kaga hadal eedeynta loo soo jeediyey. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina Xulashada Wanageeta. Mid lamid intaan ku kulmino, nabadgelyo.